Natiijadii waxay noqotay 30 baa oggolaaday, hal xildhibaan baa diiday, 12 xildhibaanna waa ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn.
Golaha Wakiilada Somaliland fadhigoodii maanta waxay ku ansixiyeen xeerka booliska. Xeerkani oo ay bulshada Somaliland si weyn ugu dhegtaagaysay, islamarkaasina muddooyinkii u dambeeyey horyaallay golaha wakiilada, ayaa maanta si rasmiya loo ansixiyey. Xeerkani ayaa la filayaa inuu wax weyn ka bedeli doono nidaamka ay u shaqeeyaan ciidamada bilayska Somaliland, kuwaasi oo ay bulshadu tabashooyin fara badan ka muujinayeen muddooyinkii u dambeeyey.
Waxaa la yidhahaa xeerka ciidanka booliiska Somaliland, xeer number 63/2025. Waa xeerka, waa qodobka koowaad ilaa qodobka 50aad. Xildhibaanada inta ogolay gacanta taaga. Yaa diidan? Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Xeerkaasu sidaasuu ku ansaxay. Mudanayaal, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Natiijadii waxay noqotay 30 baa oggolaaday, hal xildhibaan baa diiday, 12 xildhibaanna waa ka aamuseen, guddoomiyuhuna ma codayn. Sidaasuu marka xeerkaasu ku meel maray oo ku ansaxay.
Yaxye Keyse, CBA, Hargeysa.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.